Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamanaa, Ramadaan kariim, meel kastoo dunida daafeeda joogtaan. Waaya, waxaan leeyahay laba qodob baan galabta halkan kaga hadlaya. Mid waxaa weeye sawirkan Buqdharkayn ee halkan ka taagan. Qodobkaa insha Allah bismillahi kariim waa isdul taaganaa. Qodobna waxa weeye qodobkan kale, raggan iyana sawirkooda halkan uu saaran yahay, iyana waa isdul taaganaa insha Allah bismillahi kariim. Laba iyo saddex baynu intaba ka odhan doonaa. Haddaynu ku horeyno qodobka halkan Buqdharkayn, calankan laga taagay muxuu ahaa? Ma dhexdeediibaa? Ma meel ka baxsan baa? Waa maxay calankanu? Calankanu waa maxay? Waa rabadaana dembi la'aan weeyada dhexdeedii. Yaa waa hee, waa iyada dhexdeedii. Wax samaysana maaha, wax awaalana maaha, wax waxa weeye, ma garanaysaa, waa wax run ah, waa wax dhaba, waa magaalada dhexdeedii halkaa cadowgu calanka ka taagaya. Waaya, maxaa sababay? Waxaa sababay ka yidhahda war magaaladeenna waa sidana, cadowgaa ku dhoway, cadow waanu ka durkinoo wax ka qaban, afkaa laga boodaya. 90 eyo midba meel ku xidhan yahay baa u jawaabaya. 90 ey rabadaan wey, waa rabadaan dembi la'aan. 90 qof oo midba meel joogo ayaa u jawaabaya, oo mid wuxuu odhanayaa heerkiina caynkanaha sidii horu dhacday, midna wuxuu odhanayaa dangaalaad ka leedahay, midna wuxuu odhanayaa haddaan heer hebel lahay annagaa caynka nidhi. Dembi la'aan. Markaa waxay sababtay in cadowgu dhexdeeda uu ku nagaado oo ku ballaadho oo ku xididaysto oo magaraasa wuxuu doona ka yeelo oo meeluu leeyahay oo hoygiisa oo kale ah uu ka soo qaado. Waaya, intaa markaynu ka nimaadno, nimanka halkan isdul yaalla waa niman isku wada heera. Dacro, waa xaggeeda? Kaalay, kaalay, waa ku raacayaa walle. Waa xaggee? Orod, orod, ku raaci maayo, bala ku raacdo xeradii. Xeradii bay tii fogeedtahay. Nimanka halkan yaalla qodobkaa insha Allah bal bismillahi kariim, magaalada iyo sida cadowgu ugu neg yahay iyo sida ay ugu suurto gashay inuu calankiisu mar walba ka babado oo uu ka soo taago, inahaasaynu kaga imaanaynaa. Waaya, dadka qaar baa naxli waxay ka dhigtaan qofka xaqiiqada sheega, naxli bay ka dhigtaan. Waxay yidhahdaan cadowgu la shaqeeyaa waa caynkan. Waa deer tusaale ahaan, anu markaan xaqiiqada soo sheega aan arrimaha Buqdharkayn wixii runta ah ee anugu aan run u arko iska soo dultaago. Hadda waa wixii run ah, anigaa run baan iska soo dultaagay oo waxaan idhi war magaalada cadow baa haysta. Dadka qaar baa xidhanaya ruwantaad la shaqaysa inaad maanta ay raadeen oo maxaan kula shaqey alla inaad markii hore ahayd, iminka waad afar mir ban marinaya bilaayad iska wad. Oo maxaan cadow kula shaqeeyaa? Maxaan cadow kula shaqeeyaa? Anigii ayaaba ku taagan war magaalada cadowga ha laga fujiya, ma cadowga ha laga fujiyaan kula shaqeynaya? Waar cadowga jud ha layska yeedaan taagan, ma cadowga jud ha layska yeedaan cadowga kula shaqeynaya? Waa maya. Waaya, inaha markaynu halkaa kaga nimaadno, sawirada halkan isdul yaalla ee halkan isdul yaalla ee nimanka halkan iswada dul sawiran waa isku wada niman beela. Maxaa isdul dhigay? Aqoon iyo aragti baa isdul dhigtay dhammaantood. Aqoon iyo aragti ayaa isdul dhigtay dhammaantood, inay isku mowqif noqdaan, isku aragti noqdaan. Yacniga rag damiirkoodu aan waxbaba kala dhibin, waxba u kala socnayn ay noqdaan, aqoon baa halkaa wada dhigtay. Alle ilmaadareyaalow, waxba idin odhan maayo. Xitaa waxaa ku jira mid aniga isoo aflagaadeeyo, gaar ahaan isoo aflagaadeeyey. Waxaan ku leeyahay adeero, halaal yaxaan ku odhanayaa ma jirto, halaal yaxaan kugu jooga. Taleefonka xitaa wuu igala soo hadlay, wuxuu igu yidhi waan ku soo caayay, ii soo jawaab.
Soo caayine wax adigana nidalnimo kuwa tolkaana nidalnimo u ah ayaad ka soo hadashay. Laakiin aniga wax gaarnimo ah oo shaqsinimo ah kamaa soo hadlin. Haa, kamaa soo hadlin. Wax aniga shaqsinimoya gaar ahaaniya kamaa soo hadlin. Laakiin waxaad ku soo hadashay wax adiga iyo tolkaa iyo cid walba jaanjaannimadiin ah. Yacniga hadalladaadii oo kale haddaad dib u raacdo, waxaad ka wusustaa kaaga soo baxaya xitaa adigaagan. Hadal xumadana ar waa lala kala baydhaa. Markaad aragto nin aad ilmaadeertiinoo la yara xamanayey oo kaa horreeyey ahaya, waa laga baydhaa, laakiin lagama daba tago. Mise isma daawataan, isma daawataanoo, isma eegtaanoo, isma aragtaanoo, isma keenaysaanoo ma jirto miya taas? Waa inaad isdaawataanoo is aragtaan. Waa in qofka adiga kaa horreeyey ee xumaanta leh xumaantiisu ku dhibtaa. Haddee tusaale ahaan Diiriyoo kale, Diiriyoolkoole, war Diiriyow, dee Garaad baa kaa soo horreeyey oo Xasan Qasqas baa kaa soo horreeyey oo waxaan qajilin oo dhan baa kaa soo horreeyey. Yaa inaade dhowr nin oo aan qajilayn baa kaa soo horreeyo heerka ah oo ma garanaysa meeshan wax kala waday. Inaad adna ka daba tagtaa waa ceeb caley. Adna inaad erinahaasaan ku leeyahay, xumaantaada waxbay ma tartee, wanaaggaagaa wax taraa. Allaaliya waxay xumaantaadu ii tartaa ma jiro, laakiin wanaaggaagu waxbuu i taraa. In adeerkaygo aan ku faanaata markaad wanaagsan tahay dee, markaad waxaan tuftan oo kale tahay maaha, laakiin markaad wanaagsan tahay in adeerkaygo aan ku faano oo waxa weeye ma garanaysaa baad dee noqonaysaa. Marka inaan waxaan leeyahay kugu faano iyo wanaagsanow. Haddaba leeg hadalkayga, waan ku leeyahay inaade aan kugu faanayo wanaagsanow, ha xumaan. Ninkaa odayga arrintaasaan u soo jeedinaya iyo dhammaantoodba, dee dhammaantoodba, ilaa dhammaantoodba magaraas. Waxaan leeyahay walaalayaal, ilma adeerayaal, war xumaanta maanta anigay haysataa, adna waa ku haysataa, ta adiga ku haysataa adna way haysataa, laakiin midaynu wax ku kala faaqfaaqidno oo naano sidan haddee Diriya hadalladiisa ka mid ahay, Cali Barraa dagaalka naga baxay, caayinka dhabarkaad naga jebiseen, halkaad naga xigteen baa nagaga yimi. War waxaas inooma yaalliin adeero. Qodobkii maalintii hore aan ka hadlay ahaa magaaladii saylad bay noqotayna. Sayladda hadday noqotay, anigu Habar Jeclo cid kama tilmaamino, ma odhan heer hebel baa saylad ka dhigtay, laakiin waxaan tilmaamay magaaladii dagaa cadowgu haystay Habar Jeclaa goob saylad ka dhigatay. Habar Jeclo o dhan baan halkankaa ka dhexaysiiyey. Sababaad Heeryoon isugu dudo iyo sababaad ula baydho iyo waxaa ma ool, laakiin wixiiba intaad duday ayaad heerkaan tolkaa nahay oo anigu aanan u socon hoosta ka gelisay. Wallaahi waxaan loo socon dembide, uma socon anigu, kumana wadin, ujeedkaygana ma ahayn. Laakiin waxay ahayd ujeedkaygu inuu la wada baraarugay ahaydoo waxa la wada fahmo ayaa ujeeddadaydu ahayd. Ayaa ujeeddadaydu ahayd in waxaan la fahmo ayaanaad ujeeddadaydu ahayd, oo yacniga cadowga meel looga soo wada jeesto, cadowga lagu dhaqaajiyo, dhiigga iyo dheecaanka cadowga loo shubo. Magaraas iska difaac. Ina Jaambiirow, ina Jaambiirow, waa inoo tahay, waa inoo tahay, waa inoo tahay, war waa inoo tahay, waa inoo tahay. Dabeedna nin baa soo ag maray aan coldaahi go'ay nahayoo mar haddaan arko anigu nin coldaahi go'ay aan nahay, waa kula sulaacaya, wixii aan gacanta ku hayay waa ilaawaya. Marka igana raalli haada jarankana ilmaadirayaalow, odaygu hadduu baalka dhaqaajiye, baalka soo falow garayo, aad iyo aad, aad iyo aad Aad u follow garay iyo baalka aad ugu xidhnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.